Muuqaalada qaar markaa sameynayo waxaa jiro aada u jeclahay barnaamijka yar oo TikToka ku sameeyay BBC da. Run ahaantii anaa markaan duubo aan dhegeysto barnaamijka maalmahan Ramadaanka awadnana waa jiraa, waan doorashada gabdhaha. Ayadana waxaa waaye barnaamijkaasna aada u jeclahay, sababtoo inaan naag doorto aada uga dambeeya. Wallaahi caanimada wax aan ka dhaxlay wallahi legit ma maleynayo. Anigoo aada u nasiib xun, wax aan ka dhaxlay ma laha, waan ku dhex wareer caanimada aniga.
Cabdulaahi, sidaa aragno kilibyada iyo waxyaabaha aad soo bandhigtid BBC da, gabdhaha adoo la kaftamaayo, ka waran bal?
Horta wax aan sameeyo inta badan muuqaalada waa sameeyaa. Hadda tusaale oo kale saana wax u duubaa. Laakiinse muuqaalada qaar markaan sameynayo waxaa jiro aada u jeclahay barnaamijka yar oo TikToka ku sameeyay BBC da. Run ahaantii anaa markaan duubo aan dhegeysto, aan duubo ay dadka markaa wax badan daawadaan oo garaan hadda 500,000 u falo oo gaaro ee daawashadeeda, anaa dib u dhegeysto waana qoslaa sida saxda ah. Sababtoo ah waxaan ku qoslaa waxa aniga inta qoray aan codkeeda duubay iyo dadka. Laakiin aniga waxaa si qaas iga qosolsiiyo dadka commentiska. Wallaahi markaan barnaamijkaas sameynaya waa ku raaxaystaa. Sidoo kale barnaamijka maalmahan Ramadaanka awadnana waa jiraa, waan doorashada gabdhaha. Ayadana waxaa waaye barnaamijkaasna aad aan u jeclahay, sababtoo inaan naag doorto aad uga dambeeya.
Cabdulaahi, barnaamijyadaas aad sameysid waa oo gaagaaban oo faniga ah oo dadka badina ee soo comment gareeyaan, yaa inaad sameysid fikradda ama dhiiranaanta ee kooya kugu asaasay?
Barnaamijkaas waxaa xasuustaa isla karoonihii Ramadaanka adigaas 2 sano camal oo ahay kii dambe barnaamijkaas Ramadaan oo nagu soo aaday. Marka aniga Dhaanteeye saaxiibkeyga aan maxaan dhahnay, niyo bishaan Ramadaan guriga lagama baxayo, maxaa sameynaa, wax aan keenno. Wallahi waa xasuustaa fikradda anaa iska lahay barnaamijka markaas, laakiin waxaan kusoo bandhigaynaa qaab su-aalaha physics, chemistry, biology, dad caana inta balamidho aan su-aalihii physicstii qaybihii adiga centimeterkii saan ah waxyaabihii waxaan ku bedelaa qof magaciisa oo caan ah, kadibnana waxaan dhex sameyn jiray waxa aniga aan keeno. Marka halkaasay kasoo bilaabatay horta hal abuurka. Kadib dadki aad ugu heleen, waxaan aragnay dadyo fara badan oo ilaa 5000 oo qof oo barnaamijka ku taxaan oo daawanayaan Ramadaankii. Kadib halkaas sana bisaa sameynay. Kadib Dhaanta iyo Jaanis oo isku xili weynay. Marka kadib waxaa bilaabay inaa BBC keligii aan ka dhigto oo aan aniga inta aan waxaan sameynaa hadda adoo kale inta fadhiyo waxaa leeyahay gabadhan Soomaaliya Cable maalmahan keliya ku dhex wareertay, waxaasaan sameysanaa, saasaan ahay.
Aad iyo aad. Cabdulaahi, qofka markuu caan noqonayo ama baraha bulshada uu soo galayo, inuu soo galo oo inuu caan noqdo horta marka hore ma fududo. Waxyaabaha fududeeyo iyo caqabadaha uu la kulmo, bal wax inooga sheeg.
Walaa hadda caanimada hadda easy waaye, cabitaankan camal waa ma fahanti sida caafigaasa meel walba u yaalo. Hadda caanimada u fududaatay. Laakiinse way kala saameyn badan tahay. Waxaa arkaysaa dad hadda followers badan haysto ilaa 500,000, laakiinse dadka inta badan isa garan karin. Waxaa soo bandhigtid iyo saameynteeda ku xiran tahay. Caanimadana waa dhib badan tahay, wallaahi aad u dhib badan tahay. Meelaha qaar ma tegi kartid, dad walba ma dhexgeli kartid, yacni adigoo u baahan aad darajo aan jirin waxba aan kaa soo gelaynin oo aad shiid ka tahay mararka qaar, oo mararka qaar u baahan tahay micnaha waxyaabo fara badan aa haddanana gaarsiisan tahay. Marka waxyaabo fara badan mararka qaar waxaa dhacdo qof caan waxaa arkay maanta waxba aan iskugu ahdisanayn, micnaha qof waa ka jajabi kartaa, bilaadam waayo. Wuxuu rabaa maqaaxi xaafadda ku taal inuu galo, $1 iska soo xariifto, ma cuntee, ma tegi karo. Wuxuu is leeyahay niyo dadkii meeshaas kugu arkaa adoo cunteena maxaa waaye. Marka dhibaatay leedahay. Tusaa adoo ani waxyaabaha aadka ii dhib waxaa kamid ah yani dad aada garanayn wadooyinka markaa maraysa ku caynaayo ama meelaha aad tagtid uu ku dhahayo ma ku yaqaano, laakiin wuu ku caynaa, aqoon oo macnaha hoose ma jirto. Marka taas ayadana dhibkeeda ay leedahay. Tusaale oo kale qofka caanka waxaa dhibo qeybaha commentiska. Aniga commentiska qaar waa qaraara, aad oo qaraara, anoo caytama arkaa abarta aa qora anoo arkaa, sababtoo commentiska qofka way taawataa, aad u taawataa. Marka inkastoo aan iska dhaafaba mar hore ugu dambaysa commentiska inaan aqriyo, waxaan kaa dhiga waa ka tegaa no. Marka waxaa waaye hadda comment ma aqriyo.
Commentiga marka waxaa leedahay, waxay leedahay saameynteeda.
Dadka caanka alaabtaas anagoo badan iska horeysanay, saaxiibo fara badan iyo fanaaniin ah iyo qaar meel waqooyi fadhinay, anaana keen waxaan nimiyo commentiska. Aniga waa mararka qaar waa ku wareeraa, waa xanaaqay, mila qabtiin nin walba haa oo dhahay.
Marka waxaan dareemay ilaan la aqrinba, weli ha ka aqrina lagu leeyahay comment ka tag.
Cabdulaahi, caanimadu saa hadda sheegtay waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan, faa'iidooyin badanna way leedahay. Marka waqti xilliya waqtiyada caadiga ah ee nolosha aanan waqtiga aanan caanka ahayn, waqtiyada aad tahay caanka, markuu dadka muxuu kaa bedeli karaa? Marka caanimada markaa noqotid, waxyaabahaagii hore, noloshaadii hore, ma laga yaabaa inaa isbedel nafsiyan aa samaysid marka?
Ha, waa dhici kartaa isbedel nafsiyan, wayna dhacdaa. Dhalinyarta hadda caanka ah boqolkiiba aniga waxaa aaminsanahay 90 in caanimada ay ku faa'iidaan. Oo caanimada Soomaaliya hadda anaga caan ma jirto maanta, laakiin caanimada waddankeena ka dhex jirto iyo dadka qof walba oo Soomaali ah, qofku wuxuu helaa respect ay dadka xushmeynayaan, ee ka magac yacnaha xoogaa ka madax fiiqay dadki kale. Sidoo kale wuxuu tusaa oo heli karaa in oo shakhsiyaadka furaha magaalada u ah, ama ha noqoto dhanka dowladaha, yani waxyaabo fara badan oo si fudud, haa, si fudud ku heli karaa. Marka dhalinyarta taas way caawinaysaa, iyo qofka dhalinyaro maanta dadaalo oo ganacsi sameysto oo uu ku helaya shacbiyad fara badan oo maanta wuxuu ku horumari karaa nafsadiisa. Marka dhalinta oo aaminsana maanta caanka inay wax badan tooda hore, laakiin inkastoo tii horena waxyaabo badan aa uga xiisaysid, laakiin qofka markuu caan noqdo tan dambe inuu ku laabto micnaha tanaa micnaha ka awood badnaanayso kana fursado badan.
Cabdulaahi, ka adiga Cabdulaahi ahaan, caanimada maxaa ka dhaxashaa is leedahay?
Wallaahi caanimada wax aan ka dhaxlay wallahi legit ma malaynayo. Anigoo aad aan nasiib xun, wax aan ka dhaxlay ma laha. Waan ku dhex wareer caanimada aniga.
Marka still waxaa leedahay nasiibkeygiyaa sugaa.
Faa'iidadeeda weli macnaha wax badanaa ka dhiman, insha Allah.
Insha Allah inaa gaari doontidna waa rajeynaya heerkaas iyo heerar kala duwan.
Insha Allah.
Cabdulaahi, dhanka kaftanka aan usoo daadegno, ka waran dhanka jacaylka? Walow marka hore aa noo sheegta aad tiri dhanka doorashada oo ku wareeraa.
Maya, waa iska baashaala aniga, haa.
Marka ka waran dhanka jacaylka? Bal waa way jirtaa jacaylaha sabab badan inaad sameyso, dumar badan aa la sameysay, laakiin
Laakiin ogaata gabdho badan la sameeyey.
Qiyaas le waaye.
Ah, qiyaas.
Inkastoo wiilka markuu caanka yahayna uu ka duwan yahay wiilasha baa isleeyahay. Jacaylka ma jiraa qisooyin, waxyaabo ku xanuujiyey, waxyaabo ku farxad geliyey?
Niyo, horta Aniga
Soo dhawow.
Aniga horta dhankaas jacaylka markii sida xaqiiqada loo hadlaayo, yani ma ihi qof dhalinyaro oo waqti badan geliyo wallahi sidaxde, sababtoo aniga socodkeyga iyo meelaha inta badan oo aan waxyaabaha u arka nafsadeeda inay ka heli karto macnaha barnaamijyadeeda aa horta ka badan, been ma fiicno. Laakiinse 2000 iyo waxaan u maleynayaa waagii yani dhalinyarimada qofku markuu micnaha soo qaangaarayo oo aada u xiiseeya waxyaabaha noocaas ah. Laakiin aniga dhankaas kale ana inaan boodboodo, inaan iska qoslo, inaan baashaalo aa micnaha ka fara badan, laakiin dhankaas aad waa ka liitaa dhankaas. Ani aad isku mid kanaan umaleynaa.
Waa umaleynaa ani xitaa caqabadaas inaan qabo umaleynaa. Cabdulaahi, social media la joogaa, adduunkina wuxuu noqday wada social media. Saa hore u sheegtay, wax walbana casri ay noqdeen. Waqtiyadii hore waqtigaana ka duwan. Waxaa nasiib leh dhalinyarada waqtigan kusoo beeganto ayagoo aaladii wax kastoo ay jiraan, aqoon kororsiga caanimada lagu raadin karo. Cabdulaahi, sida markaan runta isku sheegnay, still waxaan joognaa kaftankii arrimihii hasaabaha jacaylka ah. Markaa dhanka aa ka tagtid positiveka, dhanka negativeka adoo eegayo, bal wax inooga sheeg qisooyin jacaylo kusoo xanuunjiyey xitaa, bal daawadayaasha wax yar xataa ka qosolsiiye.
Walaa daawadayaasha haddaan been u sheegaya ma sheegin, laakiin aniga qisooyin yani ni aniga wallahi been umaleysaa ma qiso badni, yani qiso oo maanta aan dhihi karo oo ku saabsan arrin jacayl ni wallahi maskaxda haddaan ka shaqeyso ma aan u maleynayo inay jirto, yani inaan ma xasuusto wallahi. Laakiin yaraanteeda wixii adiga oo iska boodboodka ma jiro, laakiin maanta markuu miirkeyga joogo, caqligeyga ama soo qaangaaray, arrimahaas wallahi waa ku liitaa, waa ka xuba taas, laakiin se mid kale waa i weydiin kartaa.
Indhahaaga waxaa ka muuqata inaa is adkeynaysid.
Maya, sababtoo ah wixii igu jira anaa kuu sheegaya soomaa, laakiin waxba kama jiraan. Arrintaas waa ku liitaa. Biyaha makaa cabi karaa?
Xasilooni ka cab biyaha. Cabdulaahi, qofka qof walba wuxuu leeyahay hobby, wuxuu leeyahay inuu horumar nafsiyan sameeyo.
Hamiga iyo hiigsiga ama aa leedahay social mediaha inaad ka gaartid, ama ma jiraa qof role yani aad ku daysanaysid oo markastana aa leedahay qof hebel inaa gaaro, inaa heerkas gaaro? Bal hadafkaaga iyo hamigaaga.
Wallaahi horta nin walba oo dhalinyaro ee maanta koonkaan saaran wuxuu jecel yahay hiigsi iyo dadaal iyo inuu noloshiisa hormariyo. Aniga maanta wallaahi markaan runta kaala hadlo, ma malayn doono yani 2 sano hadda soo socoto ilaa yani 2 sano aan leeyahay ugu yaraan markaan dadaalo yani inay caanimadeeda sii jiri doonto. Yani waxaan rabaa social mediaha si walba ee noqoto, yani hadda waxyaabaha fara badan oo ku rajeynayo intaysan imaanin, yani waa sii joogi doonaa, laakiinse 2 sano kadib ilaa 2 sano iyo bar inaan social media aan iskaga baxo. Hiigsigeygana ugu weyn waxay tahay in aan ganacsi fara badan aan abuuro. Kuley hadda qeyb waa wadaa company oo kashka ahna waan rajeynaya inuu dhowaan oo magaalada Muqdisho u imaado. Marka yani markii aad rabtid inaad horumar samaysid, waxyaabo fara badan ka tagtid waaye si aad meesha kale u gaartid. Marka canimada horta alxamdulilah waa kusoo dadaalo. Maanta waxa aan ku haminaya ayadaa garab iga siisay, laakiinse social media aan ku jiro waqti aan ku dhumiyo, maalmo kale, barnaamijyo kale aan kusii duubo, inaan soo gabagabeeyaa rajeynaa oo dhalinyarnimadii markaas intaas ku ekay. Hadda wixii kadib si nin weyn aan u dhaqmo oo aan ganacsi iyo barnaamij aan horumariyaa rajeynaa oo aniga midayga dhex guuxayso.
Inuu ganacsigaas iyo horumarkaas inuu ku hirgalaan rajeynayna annagana, insha Allah. Guushaadana waa soo dhaweyneynaa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo.